Dulmi badana, tabar darana oo fulaysana Saciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, iyadoo aan loo dhaqaaqin dhankiisa, dagaal aan lagu qaadin, welina xabad aysan bilaaban, ayuu durbadiiba waxa uu soo saaray saacad uun ka hor dikreeto magacaabis ah oo xilalkii uu kaga xayuubiyey saraakiishii uu kaga shakisanaa in xiriir hoose ay la leeyihiin madaxtooyada Soomaaliya. Kuwo kale ayuu magacaabay oo uu ku kalsoon yahay, islamarkaasina ay aad isugu dhow yihiin ama ay isku xaafad hoose yihiin. Jimcaale Jaamac Warsame Takar, taliyaha qaybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo dhiibay howlgalka ka dhanka ah Saciid Deni, isagana waxa uu ku sugan yahay Laascaanood, xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana halkaasi ugu tegey 13 oday dhaqameed oo isimada dhaqanka Puntland qayb ka ah, kuwaasi oo la soo kulmay Saciid Cabdilaahi Deni. Waxa ay u geeyeen fariin ay ka sideen hogaamiyaha maamulka Puntland. Maxay kala soo laabteen? Ma dhabbaa mise jirtaa ayaga oo wejiga hoos u raaricinaya in ay ka soo laabteen Laascaanood, dibna ay u imaanayaan Garowe?